Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin inta qolkan ku jirtaiyo inta hoosta maraysaba. Ninkaa nin weyn la yidhaahdaa dee barnaamij kale oo anigu horta dee aan xiisayn jiray baa meesha dee ku jiri jiray caawa, laakiin dee qolkii malaa waa laga inqilaabaan u malaynayaa. Kolley dee bini-aadanka Ilaahay abuurtay ee Ilaahay meel ku wada abuuray dee danba iskaga xidhan, dee midna ha kuma xiiqina, midna ha kuma qoladiinana ha ku xiiqina, qoladana iyo qoladana ayna ha ku xiiqinoo dee waynu isnaqaanaa. Haddii dee aan garanayna ha loo bilaabo. Dee siyaasadaanad jaangoynahayn oo aanad dee xubin ka ahayna, dee ciddii jaangoynaysa baa ka wada doodi doonta. Dee maamulna tahay iyo hadday qaar cusub tahay iyo hadday dowlada qaar sheeganaya yihiinba, dee cid baa jaangoysa oo maamul dee dowladunbaa la hadashee. Shicibku waxaa qurux badan dee inuu mar hadduu isku af Soomaali yahay oo af Soomaali ku wada hadlayo, sidii soo af yaqaano u wada hadlo. Runtii golahani wuxuu ahaa gole aan weli ninkaa nin weyn la yidhaha in badan baa dhegeysan jiray. Ninkaasi imaka nin baa halkaa ka caayo horgal ku lahaa. Horta horgolnimada aanu aqoonan nin weyne waxa weeye waa cadowga Somaliland kay maqlaye, sababtoo ah qofka hadalkiisaa la miisaamaa, caadifadna la iskagalama hadla dee. Oo caawa dhan haddaan Hargeysiye Burco difaaciyey Somaliland, wax alla wax macaashoo ku jiraa ma jiro. Dee cidiba wax kama weydiisa dadka shacabka ee ku dhex nool baanay, laakiin dee cidna weliba wixiisa wuu jecel yahay. Dee xilligii asxaabtiiba waxaa la yidhi berigii asnaamta caabudi jireen ee nebigu soo baxay alla caleyhi salaatu wasalaam ayuu yidhi nebiyadooda baalaha ay ilaahyada ka dhiganayaan ha caayina, keena wanaagsan bay caayayaanay buuri. Markaa kulli qof walba wixiisa dee lagama caayo, lagama caayo oo wuxuu doonaha u bixiyo. Markan haddaba hadalka u soo daadego, intaasi waa meeraysadkiiya. Hartii waqooyi marka Majeerteen laga reebo Somaliland weeyaan, waanay iska diideen oo way diideen. Warsangeli oo haafanaafa mooyaane way diideen oo de waa kuwa magaaladoodii Laascaanood maamulka ku dhistay, dowladaha la saaxiibay. Dee nin walba qudhacuu dabada ugu soo xidhaya isagaa yaqaano. Markaa hadday Xasan Sheekh ugu soo xidheen iyo hadday qaar ka waaweyn ugu soo xidheen iyo hadday Jayna ugu soo xidheenba, dee xor bay u yihiin oo Ilaahay baa ku beeray meesha. Markii Ilaahay dunida abuuray buu bartaa kaga beeray. Dadkeenna kale Somaliland ee galbeed ka soo xigana Ilaahay baa halkaa inagu beeray. Weligeen iyo alleheen waananu isjiri jirray, waananu heshiin jirray, waananu isdhali jirray, waanaynu wada joogi jirray. Keliyani qolkan markaan dee nin weyn waraystay wuxuu abuuraa in hor sidee loo heshiisiiyaa dadka shacbiyadda ah ee reer guuraaga ah ee kala maarminee burka iyo biyuhuba ka dhexeeyo, sidaynu u heshiisinaa? Laakiin maamullo la heshiisiinayo iyo maamul la diidayo iyo maamul la ogolaanayo horta dee qolkan laguma hayn jirin. Dee nabadgelyo cidda diidaana iyadaa cirka roobkoog. Ta siyaasaddaa timi, horta siyaasaddu meelba ma fadhiisato. Meel waxaad haddaynu noolaana aad arki doontaa waqooyi barigaa iyo Somaliland oo heshiiyaad arki doontaan haddii Ilaahay idinku sigo. Siyaasaddu ma dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha, saaxiib joogtaa ma laha, cadaawad joogtaana ma laha, nabadgelyo joogtaana ma laha. Waa dano, danahana cid baa hagta dee aqoon u leh. Waxaan xasuustaa oo aan mar kasta qalbiyadeeda ka bixin Cali Khaliif kale dha Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi: "War saani noola hadla, war hooy meel fog baa laga dayday doonaa," buu odhan jiray. Way duuban yihiin, meel fog baa laga dayday doonaaye, war aan saani u wada hadallo ayuu odhan jiray. Allah u naxariistay Cali Khaliif kale. Tii baa dhacday horta. Qoladan Dhulbaantay iyo bahahoodana waxaan leeyahay, adeeroo maamulkiina Ilaahay idiin barakeeyo. Somaliland idinku soo duulimaadiina ma jirto. Haddii laydinku soo duulayo Waa haddii shaqo, waa haddii kambaniyadee yimaadaanoo dee aad soo shaqo tagtaanba. Dhulbaanta waa Somaliland, waqooyi berigiinaana ahaada, Xasan qadaadweynkiinaana aha, wax alla wixii idinka soo go'a fasax baa u tihin. Habeen dhaweydna meesha intaasaan kaga hadlay. Laakiin inaad soo shaqo tegi doontaan haddii kambaniyadu yimaadaan oo aad Somalilander noqonayso, sida cadceeddaasay u muuqanaysaa. Waqooyi barigaaguna dee halkaa kuu yaallo oo waxaan ku yidhi markaad shaqaysataad ku rawaxdee ilo adaa samaystee, anigu ka daayo ku doori midna ku odhan mayne. Dadka aan kala maarmin waxa la waro isma hortoo yahay ishallayn keliya inaynu dadkan qoryuhuun isu haystee abaaraha iyo gaajada iyo oonku haya inaynu heshiisiinayno oo halkan aynu dhawaaq ka fidino, dhawaaqaasina daadego oo dadka kuwa cadhaysanina dee in la wada hadli karo si kastoo laysu dilaa ay ogaadaan ayuu horta macnaha dee aan golaha u fahmay u abuuraa, laakiin uma abuurayn waan kaa adkaaday iyo Xasan Sheekh iyo kan kale iyo kii kale iyo kii. Taas waa faan aan meel laba dee aanan ka garanahayn anigu wax u jeedo. Marka waxaan iskala codsan lahaa waa barota marka hadalka lagu heshiiyaa, wixii kale in lagu heshiiyaa dee inaynu halkan ku sheekaysano, weliba qoladeenna isdishay aynu halkan ku sheekaysano. Waar isma horta hasalayn halkaad wax ku leedahay waa asraa'ishaa ictiraafka bixisay iyo Somaliland, halkii kale ee aad wax marin karaysidna dee waxbaba marin kari maysidoo inta halkan Puntland fadhido ma shaqaynaysaane, ama Puntlandtaa la heshiiya ama Somalilandtaa la heshiiya ama laakiin shacabkeennan guuraaga aanu heshiisiino oo Ilaahay ka yaaba aan nidhaahno inuu qof kula mida yahay oo dee xoolahani wadaan roobku xagganuu ka daa markuu doono, markuu doono xaggaasuu ka daa. Adeerow, dadkaas sidii wacyigelin loogu samayn lahaa unaan ka shaqayno, laakiin siyaasadan kale iyo ictiraafyadan iyo maamuladan iyo awdashana hataa awda la xitaa waxa ku dhawaaqo de waa xor oo iyadaa halkaa dhulkeedii bay dee degantay, nina dhulkiisa laga qaadi maayo. Waxaan kusoo daadegayaa ninkii halkan ka cararay caayey nin weyn, wuxuu yidhi dhul baa iga maqan. Horta yoomal qiyaamihiina yar baa ka hadhay, cid dhul ka maqanyina ma jirto. Qof waliba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaa, ama dowladda ka dhista ama ha ka dhex ciyaaree. Runtii nin caqli badan mu hayn. Markaan dee anigu inkastoo aanan dee aqoon u lahayn hadalkiisa, markaan raacay wuxuu dhul baa iga maqan. Tani uu ku xojiyo wuxuu yidhi anigu mar kasta oo wax ka hagaagayaan waqooyi galbeed, siduu yidhi dee u idhaahdee inaan ciidayaa layga yaqaanaa. Noocaasina waa xaasidnimo. Dee xaasidnimo in Ilaahay ma taageero, ma taageero mogta. Marka waxaan kusoo gabgabaynayaa, waradeera waana la isdilay, waana la isdili doonaa ku damba inta la nool yahay. Xasarad la waayi maayo, dadku dee ileen xasaraddu cidla joogi maysay, dad kale xasaradda iyo shaydaankuba ku dhex jiraaye. Waaraa si wanaagsan oo nadiif oo u sheekaysan oo aynu u kaftanno oo waataan kaa adkaadiyo waataan kaa adkaaday oo dee sareexa aynu u wada hadallo oo laakiin caatifadda iyo eeyay carruurnima idin qaadi ragga dadka qaarow. Anugu hablaa la hadli maayo, dee hablu waa dee meel kasta madaxaysa u saaran yihiin. Marka waxaan kusoo gebgabaynayaa, war hadalkan waa hala wanaajiyo, hala wanaajiyo. Midda qoladan Isaaqna runtaan sheegay, waxaan leeyahay oo Dhulbaanta meeshiina la leeyahy, ama waqooyi bari ha qabto ama Puntland ha qabto ama qadaadweytiya iyo mnamtaa u galo, ma iyagaa is afgaranayaba? Xasan Sheekhan iyo waxaana sheegaysaan ismaba afgaranayaan. Ama iyagaa dadka ay yaqaanaa waa dadka isku jiiniska ahee Ilaahay meel uga dhigay. Waa waxaa unagaa la duun halkaa ka haya ee waxa ku yidhaan ragna wax iskaga tirinahayna iminkuna indhaa dilaacsamay. Marka kolley dee hadalka yuu ila taraarino, waana Ramadaantiina dee maalin baa ka hadhay. Ilaahay wixii dembiga inaga dhaafo, laakiin sheekada ha la wanaajiyo, ha la wanaajiyo. Kolba intii hadalku isu qaban karo ha ku kabtanto meesha, laakiin dee waxa kale nin weyno saani qolka u maamulo, kolba mid qorisita hadduu soo galo dee waa subxaan Allah. Waana ka baxay.
Hadalka wixii xuna shaytaan baale aanu meliyeegayn, raalli bay iga ahaanaysaa haddii haddaa dad ku ciiray kulli qof hadle.
Ar Mujaahid, Mujaahid, meel fiican baa
Aa, maya, waad mahadsan tahay. In yar ikaadi, waad mahadsan tahay. Ninka reer Bilagoodlow, caqliga Bilagood waa ku hadashay, waad mahadsan tahay. Aniga markaan qolka soo furo waan yar mashquulaa dhowr saacadood. Hadaladii hadda aan kusoo gaaray, ninkii halkan hadda aan ka tuuray iyo ninkii kale ee wiilkii yare dhalinyarada ahaa baan kusoo gaadhay. Runtii ninkii dhalinyarada ahaa si wanaagsan oo hufan buu u hadlayay, oo macnihii lahaa war adna wax noqo, anna wax baa noqonayaa, oo bilaa cadiifada. Laakiin dee dadka waxaa la sida loo kala wen yahay maaha, waa sida Ilaahay maskaxda dadka u kala siiyo. Ninkii halkan ka degayna dee waynu arkaynay, weliba waa ku dhegaystay oo markuu hadlay anigoo hadalkiisa aad u diidan ayaan haddana muurka xajistay oo aan ka aamusanayo. Waxaan siri de kolley hadaliyo dhiiqadii geliye wuu fadhiyayaa, dee ninka kalena ha u jawaabo. Laakiin waxaan ka xanaaqay inuu intuu hadlay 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 oo weliba si xun u caytabay oo u xasmay inuu dego. Marka la yaabay maayo, dhaqanka waa ku aqaanaa, waa 60 jir weeye, waa Dhulbahantaha shishe ee geeska Majarteenka xiga weeye, aan xabaddu aan dan ka lahayn, waa kuwa aan walaaladii iyo hooyadii iyo aabihii midna aysan waxba gaadhayn, waa kuwa ilmaadeeradii aysan ku xidhnayn Hargeysa. Marka aqoon baan u leeyahay, marka kaa waxba dabageli mayno. Qolkana jawi nabadeed baanu ku wadnaa, dadku inay isfahmaan, wada hadlaan, la sheekaysan karo, bilaa cadifad lagu wada hadli karo, wixii dhacay lagu dhacay. Xitaa qofka hadduu baanayo waa inuu si kaftana u baanaa, laakiin si lafjaba inuu u baana xitaa maaha. Marka runtii waa hore baan uga mamnuucay qolkayga. Waa qof weyn weeye oo 60 jir ah, oo runtii hadda hadduu hoos iga dhegeysanayana haddaan arko macnihii xitaa waxa uu yahay waa bannaanka keeni karnaa, waan sheegi doonaa. Laakiin mar raba mar dambe inuu soo galo. Wuxuu ka faa'iidaystay qolka, dee rag badan baan kaga tegay odayaala. Ninkii Maxamed ahaan runtii waa ixtiraamay oo waa arkay, oo wuxuu isleeyahay dee qolkii maadaama aad nin Isaaqa taho qolkii lagaaga tegey, ninka Dhulbahantee caytama xitaa wuu ka gacanta wuu kala xishoonaya inuu tuuro, inuu waxaysmo. Marka wuu khaldanaa runtii 100%. Annana qolka nin la yidhi qolka kasoo qasan baynu arkaynaa, laakiin qolkani waa qol jawi nabadeed lagu abuurayo. Annagu Waqooyi Bari baanu nahay, idinku Somaliland baa tihiin. In la wada hadlo, dadku isfahmaan, la sheekaysto, horey umay dhici jirin. Cid waliba qolkooday ku uunsan jirto, ku wada hadli jirto, cidina cid uma geli jirin. Laakiin in la wada hadlo oo qol la isugu yimaado oo waxaan ka shaqeynayna weeye anagu, ay dadku sheekaysan karaan. Runtiina intii hadda hawsha aanu wadnay wax weyn baa isbedelay, baraha bulshada iska bedelay oo TikTok iska bedelay, oo waxaysan marka laga reebo afraad yar oo dhowr qof oo ciilqabayaalo sida kii hadda halkan ka degay 60 jirka ahaa oo kale. Laakiin dadka dhalinyarada ay wax badan bay fahmayaan. Inta dadka inta waaweyn, ama islaan ha ahaato ama oday ha ahaatee, unbaa xoogaa weli buko oo xanuunsanaya, kuwaana waa ka gudbaynaa. Marka dhib male. Qaado ninkii yaa ku xigo hadlaya.
Anaa ku
War nin weyn ma ku socdaa? Nin weyn wax badan baan idin dhegeysanayay.
Ninkaa kale kaa horeeya.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya, anaa WB ku soconaya. Horta waa salaamay. Kolley meesha waan arkaa dee kolley dadku waa kala aragti duwan yihiin. Waxaana laga hadlaya waa qadiyadda waqooyiga Soomaaliya taalla ee la iska soo horjeeda. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa dadka waxaa midaysa aragti. Dadku aragti bay isku raaci karaan iyo mabda iyo hadaaf. Qadiyadda waqooyiga taalla waxa weeye dadkan sababa aynan isku raaci karin ama aynan isugu soo dhowaan karin baana meesha taalla marka xaqada laga hadlo. Oo waxa weeye nimankani waa niman mujaahidiin sheegtay, qolyahan dee SNM ama Somaliland hadda la baxay. Taa beddelkeedana dee deegaamadan kale waqooyi bari waa niman Soomaali ah oo iyagu goonagoosadkan iyo waxaan dee hadda laleeyahay Yuhuud baa aqoonsatay waxa aanan ayiidsanayn, oo yacni taariikhiyanna dadkani dad isqaadan kara maaha. Hadda ninkii iga horreeyay halkan Habase dee wuxuu ka sheekeynayay Somaliland iyo waxaynan garanayn. Somaliland iyo waa fikir ka soo askumatay wixii la dhihi jiray SNM 1980yadii. Soomaaliya calan walaynaysa oo heer caalami maraysa oo Afrika meel ka sarraysa ayna jirin bay nimankaasi dudeen oo ay Etoobiya ka soo jabhadeeyeen, ay dalkii Soomaaliya kaga soo duuleen waddanka la Etoobiya. Wuxuuna rabaa isagoo Soomaali ka cararaya buu rabaa dad isaga la mid ah oo ka taariikh weyn oo ka fac weyn inuu ku qanciyo aan kuu dowladay oo maamulkayga waxaan SNM soo hoosgal. Yacni waxyaabaha marka aan maqla anigu waa yaabaa moogta. Dadkan uu la hadlayo ma wuxuu haystaa dad yacni daam ah Dad yacni dad ka caqli yar buu haystaa dadku ma mina adoo kale iyo kuwa kaa fadhiisanayn ahayn. Sidee baad uga dhaadhicisaa ninkan Dhulbaahantay isku qabiil ma tihiin? Weligii 500 oo sano isdilayni, 200 oo sano inta dee taariikhda Soomaaliyeed qoran waxay halkaas cadow baynu isku hayn. Runta marka laga hadlo, waxaan wax maanta dhashay maaha. Inta taariikhood ka soo bilow Daraawiishta ilaa maanta saasaynu soo horjoogno oo kala aragti baynu hayn. Bal aragtida maanta aad igu leedahay Yuhuud bay aqoonsatee kaale ila midow, dee aragtidaas anigu waa kuula yaabana, wax la qaadan karana maaha. Soomaali ka soo goynteedii kale oo maxay tole anigay soo raacaan kuu dawladay iyo hadda wuxuu ka sheekeynaya Cali Khaliif iyo dee 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, ee markuu Cali Khaliif, Allah naxariista, qolyahan Isaaqee caadifiinta uu tegey walaa in wax wada yeelano isagaa soo qaadanayay. Xaggeed koogay soo tii lagu jawaabay awooyadaa baanu ka adkaan jirna maaha. Odaygii dhannaa madaxweynaha SNM ahaa ee ay ku sheegi jireen mujaahidku soo tii ugu jawaabaya maaha. Allah naxariista Cali Khaliif iyo nimankii lahaa Somaliland awowyadiin baanu ka adkaan jirnaa, sanka uu taagaya maaha. Dee waayahay, ma maanta markii sankii la taagaya la jebiyey buu leeyahay maantaan wax ogolahay in wax layla yeesho? War dadku kaa yeeli maayaan. Maamul baa tahay, maamul baa halkana ka jira. Waxa weyn adeer, 1988 lafihii baad sidataa maanta. Dadna waxaad leedahay waxa ma dhicin, waa la heshiinaya. Horta adigu waa yahay ka tanaasul lafahan awootida, Soomaali weyn la heshiiye oo Soomaaliya dowladdii Soomaaliyeed aad maantana wax ku leedahay. Anigu kamaba aaminsanayn in lagaa xigee. Bal qaybtaada kulle sheerkaaga waad ku leedahay, shareholder baad tahay. Soomaali la heshiiye marka hore intaynan tan dambe ee 2023 iyo dagaaladan hadda qoyne raadadkoodii ay qoyan yihiin ee maanta maxay tolay laga ururinayo minooyinkii aad ku haysteen gobolka Sool today as we speak. Haddadana wada hadlana maanta laga ururinayay minooyinkii cadowtinimada heer ay dadkaas ka gaadheen, minooyinkii aaseen baa maanta la ururinayay. Marka waxay rabaan tan qoyan in layska ilaawo lahaa. Waynu wada heshiinanaa, isku qabiil waxaanu nahay, isku dad baynu nahay, isku waxbaa isu keen galay. Bal ninkaas sida hadda adigu waa sheegaysay, nin weynow muxuu ka soo jeedaa? Gebile meesha Gebile maaha, meesha kale maxaa sheegaysay? Meesha kale magaceed muxuu ahaa? Waar meeshii maxay ahayd? Meeshii ku aragku degi jireen buu ka soo jeedaa. Wuxuuna rabaa inuu yidhahdo ood wadaag baynu nahay. Yacni waa la yaabaa sometimes sida u sheekaynayaan. 300 oo kilomitir baa noo dhexaysa Etoobiya. Wuxuu la degaa nimanka leed Ogaadeenka, reer Isaaq bay isku haystaan dhul. Anigoo halkan jooga, aniga kuwan soke laba geray haddii yidhahdaan waxbayn ood wadaag baynu, waxaynu ka wada hadli karnaa nabad iyo colaad iyo waa loo qaateen. Laakiin nin meesha magaca lahayd ka soo jeeda baa wuxuu leeyahay ood wadaag baynu, waxbaa inaga dhexeeya, waxa inaga dhexeeya adig iyo dee Soomaalida kale koonfurta degan aanan idinka dhexayn, inaga dhexeeyna gaarkan waa muxuu yahay? War dadku waa ood wadaag, waa run. Reer Isaaqoo ood wadaag aanu nahay way jiraan oo dee colaadina colaad loo kala inaga dhexayso. Laakiinse inaadan wax inaga dee adoo ka soo jeeda meeshaa magacaaga hadda magaceeda waa laqsanahay, adoo ka soo jeeda iyo annaga naga dhexayn kara habeenaate ma jirto. Kaa Soomaaliyeed ee koonfurta fog jooga ee Soomaalinimada aaminsan ee islaamnimada aaminsan ee calankaa buluugga aaminsan baan kaaga kalsoonaniyo. Kaa Baydhaba jooga ee afmaymaya ku hadlaan afkiisa aan aqoon, Hawiyahan iyo meelahan dhidhow waaba saleele, kaasaan wallaahi kaa iidsana oo cadalla adoo maxay tole maanta Yuhuud soo kaxaystay oo rabaa inaad annaga nagula dagaalantid. Shalan Ingiriis baad wadatay, maantana waxa weeye waxaa soo raacday kaara Yuhuud baartay inaad soo fuushid. Ninkaa usoo fuulaysidna waa aniga. Ninku waxa weye ninka loo golleeyo hasgaabinays garo bay Soomaalidu tidhahdaa. Ninkaa Yuhuuddan iyo waxaanaad la ninkinaysay maalintii dhibada Hargeysa aad u soo wadatid inaad waa annaga, waanuna kaa sokaynaa, waanuna kaa sheegnaa. Halkan af macaan baa la rabaa in la isugu yimaado, laga sheekeeyo. Dadku waxa weeye waa isku afoo waa la isfahmayaayo. Maxaa la isku fahmayaa? Isku mabda' mama nihine. Diinta Islaamka inaga dhexaysay, diinta Islaamkana hadda waxa weeye shaki baa naga, wallahi shaki baa ga galay aniga inay Isaaqa diinta haystaan maanta marka xaqada laga hadlo, anoona dee ku gafeyn. Maxaa yeelay wixii la arkayay bil ka hor ka dhacay meesha la Hargeysa, dee wax islaamnimada ka soo horjeedo lidi kuwaabay ahayd. Marka ninkaasi dee xadhiggii keliya la dhihi kara wuu inaga dhexeeyaa idinkiyo nimanka Hargeysa galbeedka Soomaaliya yaalla, xadhiggaa islaamnimadaa buu ahaa. Islaamnimadiina maanta dee islaamkii meeluu joogana maanta waxa weye nimankaas wallahi calaamad su'aal baa la wada saaray. Waxaad arkaysaan iyagoo calankii Yuhuudda ku sujuudaya, waxaynu arkaynaa iyagoo dhundhukanaya kii Saar Gaad Gideon Saar ninkii la lahaayee nacaluhu kuu fuulay kii Hargeysa u imanayay.
Inaar soo dhig. Inaar soo dhig waxa weeyaan
Waan soo dhigayaa. Waxa weeye adeer gacali.
Soo gabagabee.
Waad ku barbariiqatay.
Waxaan ka hadlayaa xaqiiqan ka hadlayaa meesha.
Cayda naga daayo yo, cayda naga daayo taariikhda.
Cay maaha walaale, waxa dhacay baan ka hadlayaa oo waxaan kuu daari karaa ninka nin weyn.
Maya, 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 de soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe.
May, meesha waxa weeye inaan lasma suubaan salaaxa iyo maanta meesha dad baa wax ka hadlayay.
Inaadan muur galo, soo gabagabe.
Waan soo kufinaya. Marka waxa weeye Cay ma jirto, nin weyn oo inaad waxa weeye wax dhaban ka hadlaya.
Cayda naga daa, cayda naga daayo. Adiga qudhaadu nin malab afka geliyaha iska dhigin. Xasan Sheekh hoos joogtaa.
Xasan Sheekh waa Soomaali, waa Muslim weyn adeer. Yahuudi ma inaad mudiga yar gala waa soo dhigaya.
Inaadan soo gabagabe.
Waan soo marka waxa war anagu xadhigaasaa inaga wada dhexeeyay haddaynu Soomaali nahay oo dad Islaam oo afka Soomaaliga iyo dee Soomaalinimada way inaga wada dhexaysay, laakiinse qolyahani waa Soomaali diid. Waxa weeye qofka dad kale oo Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed ku nool oo Soomaalida ka carara iyagoon baa jiray. Marka waxa keliya ay dhihi jireen way naga dhexaysaa waa diintii afka. Afka hore u saluugsanaayeen, diintiina waxaad mooddaa hadda inay ka sii baxayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war soo laabta oo islaamnimada ku soo laabta oo soomaalinimada ku soo laabta oo dowladda Soomaaliya cidii ka xigta ma lehee. Waxa weeye waa dowladdiinni oo waxa weeye representation baad ku leedihiine. Yacni lafahan iyo cudurkan iyo waxan naxligan aad ka sheekaysaan intaad iska daysaan, soomaalinimada iyo islaamnimada ku soo laabta. Waana idiin soo dhiga.